Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa dowladda Masar iyo kooxaha jihadoonka ahba ku eedeysay inay galeen dembiyo dagaal kadib markii ay ku dagaalamayeen gobolka waqooyiga ee Sinai. Warbixinta ay hay-addu soo saartay waxay ururisay muddo 2 sano ah, waxayna waraysiyo ka qaaday in ka badan 50 ruux oo deganaa gacanka Sinai iyo waqooyi bari ee dalka Masar. Xogtani ayaa lagu sheegay in tacadiyada badankooga ay geysteen milatariga iyo boolisku, balse sidoo kalena ay qolyaha jihadoonka ah geysteen dembiye aada u foolxun. Bishii Noofembar ee sanadkii 2017 ayay maleeshiyaadii weerar ka fuliyeen masaajid ku yaala waqooyiga ee Sinai, waxaana halkaasi ku dhintay 235 ruux. Waxa uu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii ay kooxaha jihadoonka ah dagaalka ka bilaabeen aagaasi. Ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Dhanka kale, laamaha ammaanka ayaa bartilmaameedsaday dadka degan Sinai, iyaga oo xidhay kumanaan ruux. Dadka qaar ka mid ah ayaa la waayay meel ay ku dambeeyeen, sida ay ku warantay hay-adda xuquuqda aadanuhu. Hay-addu waxa ay sheegtay in dadka la xidho lagu ciqaabo koronto, dadkii arrintaasi fulinayna ay ku labisnaayeen dirays ciidan. Dowladdu weli jawaab kama ay bixin warbixinta ay hay-addu soo saartay. Axmed Maxamuud Maxamed, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.